Waa fiican oo la xaaladda okay waay.
Haye, alxamdulilah abo, anaa kuu fiicanahay nabadayda waayo korkaasaan kaala socday. Ninkan qishkiisa aa fahamtay, dad badan oo munaafiqiin waxay rabaan inay qarqariyaan ay dadadaan, ma fahamta adi?
Fiiri, dadkeenna ma taqaanaa, Soomaalidu waxbaaba ka qaldanba markaad sheekaysato. Hadda gabadhaa dhegeysana meesha ka sheekeynaysa waxay tiri wuu dhiiqaystay. Qofka inuu caytamo xayey wax u dhibtaa. Qofka inuu caytamo asaga wax u dhibtaa maana qofka kale wax uma dhibto. Qofka inuu caytamo wuxuu iska yidhaha hooyadaa wasa, aabbahaa wasa, maantoo dhan waas dhahdhahdaan. TikToka falanqo iyo fuustaa ka jirto.
Sax.
Falanqo iyo fuustana waxaa weeye ninkan boogta uu leeyahay waxaa waaye ninkan isaga fiis raadis waaye, caan raadis waaye, naagtan Hawiyaha bahdilo isleeyahay. Intaas waaye xaqiiqada meesha taalla. Ee sababtoo ah nin naag uu rabana jidka ku dhuuqi maayo uu danka leeyahay. Nin naag uu rabana naag dhehaysa nin kale bahalkiisa haysta, telefoon ku haystaa, nin raba ma jiro. Ninka nin ugu dayeysan oo ugu doqonsan yeeli maayo naagtaada alaab ku haysata telefoon nin kale alaabtii haysataa ay fiirfiirsane nin yeelaya maa jira.
May.
Midda kale, maxaa meesha yaalloo laga hadlaa? Ani waxaa iska go'aansada maalintii aan maqlay in hooyada la baloogay, labada hooyo la kala baloogay, aa warka iga haray. Qof nin hooyadii baloogay iyo gabar hooyada baloogtay, maxaa kadib waxaan ka hadlaynaaba?
Labada hooyaa la baloogayaa, inaa lillahi.
Maa hooyinkiyaa baloogay.
Wallaahi bilaa cajiib waa, subxaan Allah. Markaasaan quustay aniga.
Markaasaa isaga haraba ani wax dhawa. Fiiri, qof hadda lasoo qarxiyo iyadoo qaawan meel taallo, qof kale jidka haddana life usii dhuuqaysa iyo nin dhahay anaa ku raba iyo hooyo la baloogay, markaa hoogay ma aragto, maxaa laga sii hadlaa? Kaftan maba leh.
Ahe.
Ha, wax oo micnaha baashu in la kaftamaa la rabaa mogta. Qofka inuu inta Ilaahay ka boqo xitaa kaftaynoo qosqosole iyo qaraaxa iska rabna moogta annage. Laakiin haddii hooyo la baloogay ay gaarto iyo jidkoo laisku dhuuqayo iyo iyadoo dhahaysa waxay dhahay mataqaanaa, ninkaan inaan soo qarxiyaan rabay, biibigiigaan weydiiyey, wuxuu dhahaa biibigii ee hataa soo qarxin iska hayso. Maxay waxay u haysane naagtaa saaxiibka lataa ma ninkaan haysanaysa baalkiis?
May.
Maxay u haysane say telefoonka ku haysane haysa xataa ani maseeraban ba waxaan taa maqlay waa dhiman lahay, waana dhiman lahay. Acuudu billahi min shaitaan.
Biibiga waxuu yidhi tiri aad soo qarxida iska hayso.
Iska haysa yiri tiraa nintii tala haya haye biibi wuxuu dhahay soo u dhihi karaa.
Inaa Daahir soo u dhihi karaa, waa rune, nin hadduu nin dankaalo waxaas kuma dhihi kariye.
Ah, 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 ah. Say ilaa markii ilaa hadda markuu sheega ilaa hadda say telefoon u haysan kartaaba, say u haysan kartaa?
Ilaa iyo markii waagi haayo right.
Yah.
Inaa lillahi inuu ka dilid gareeye ahayd.
Waxaas marka diiniya akhlaaqiya markaa fiiriyaan waxaas dhahay waxaas waxbaa naga soo gaara haddaan wadwadno oo ka sheekayno, annagaya waa ku baaba'ayna arrintaas, ma fahamta?
Ahay, marka asagoo hadda dadkina ku caqli badan isu qabaa miyaa Daahirow? Ninkan gabadha inuu isticmaalayo ujeednaaye.
Aan iska isticmaalo.
Daaro, xalay yaa ku tuuray? Laakiin yaa ku tuuray xalay? Lababaa lagu tuuray.
May block way block. Waxaa xarash ii haya adi mogta xasafariya xarash ii haya mogta ee jifa mila xarash ii hayaa soo ma ogdid?
Ah, okay.
Haa, xarash ii hayaa waa hadda kahor arinta oo dhubu dhubu xarash igu hayaa.
Dareema, waa dareeme no.
Waa dareenna walaahi.
Ani waxaas mayaa dhib igu haysa? Aniga weligay meel kastaa taga laga soo tuuraa, soo ma ogid adigu? Meel kastaa laga soo caaraa. Aniga jugtu waa ka soo daansanay tuuraay qola dalaq inta dhaha dhac intaan bilaabo sheekada dhac dhulka laga taagi jiray.
Nin rageed runtu isku sheega.
Aniga waxaas ani xaafadda isku baysa. Ya. Marka waa salaama iska wata falaqadiina wata gabdho.
Haye abo, haye haye haye. Walaa sheekadu waa adkaatay walaahi.
Waxbaa ina helay, waxbaa ina helay. Waxbaa ina helay.
Waxbaa nagu dhacay walaahi billahi.
Yaa.
Soo kufin karaa hal mar, abaa adoraale?
Haye, sii daa. Ku soco Qof.
Ku soco.
Abaay, annaga dumar haddaan nahay, fiiriyaa, gabadhan waa inaan badbaadino. Wallaahi bilaahi talaahi, waa inaa loo maxaa la dhihi jiray, hal Soomaaliga dhaluuqa iga galay ba, waa inaan u duceyno. If anything, waa inaan faatixada u marno, ma fahantay?
Gabadhan, qofkan, wallaahi bilaahi tallaahi, maskaxduu ka qabsaday, maskaxdeedu ku degay. Psychology dadka barta waxay ogyihiin, ma taqaannaa? Waxay dadka waxay sameeyaan way jeceyl badane ku love bombing la dhahaa, jeceyl badan oo saa'ida, attention badan, wixii adig kaa maqnaa ay ku siiyaan alaa kulli xaal, soo maaha? Because gabadhan af cadi talive intay soo gashay waxay dhihi jirtay, "Ilaahu nin isii, cidlaa dareemaa," wax walba like si qalbiyana u hadli jirtay, ma ogtahay? Ninkii wuu iska soo dhigay, marka wuu iska soo dhigay, cashadii uu geeyey, wixii uu sameeyey, hadhowdiina gas wuu gooyey. Wuxuu dhahaa, "Haa, naagta iga fur, naagta iga bixi, haasaan way dhibtay, waxaanaan telefoonkeeda ku arkay." Reverse psychology waay. Marka waxay sameynayaan qofkii wax badan ay siinayaan, love bombing ay ku sameynayaan, hadhowdiina way u goynayaan. Marka gabadha laba choice haysataa. Dadka fahansan way ka dhacaan ninkaasoo kale, ma fahantay? Ba haddaa fahansaneen, gabadhii waa ku orday. Next time waxay lahaa, "Bas, bas, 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 by all means ila joog," ma fahantay? Hadda waxay sameynayso waxa waaye markii labaad oo ah inuu uu maaragtay maskaxdeeduu degay. Does that make sense? Like wixii ay shalay sameyn laheen, markii hore waa ogeedeen intuunan furin, way qab weyneed gabadhan, way siday doontay u dhaqmi jirtay. Markii labaadna waxay noqotay qof lugaha shiminayo oo wax walba haahoo, lacagtahoo, campkan ku noqoni, joorarigahoo, everything became just a yes woman. So ani waxay ila tahay, haddaan Soomaali nahay, qabiilka iyo waxaas dhinaca naga dhiga, it doesn't matter, waxaas muhiim ma aha. Qofkan maanta waa isfashiliyey because qof bili-aadana firi, qof walba waa qaldamaa, walaalo. Maanta hadduu uu markuu Daahir weydiiyo uu dhihi lahaa, "Haa, waa saxsantaha walaalo, ma ku qurux badna xaaskayga," wallaahi wiilkan saan u hadlayo mu ahli lahayn. Waxaa dhihi lahaa, "Waa wiil yaroo qaldame oo xaaskiisa waxyaalo dhinacyo ka jijilicsanoo oo gabadhan wax walba iskeega ogol," ma fahamtay? Bar run u jecel ba markuu ka wareegsaday, ka wareegsaday, ka wareegsaday, ka wareegsaday, markaasaa Haa, markaasuu qarxay, uu dhahay, "Haa, xaaskeyga saa."
Dhagaha loo garaacay.
Uu ku soo jeestay Daahir, markaasaa dhahay, "Ninkan waa ku kaastee, waa wuu fashilmay," ma fahantay? Difaac maka aha, waxa waay gabadhaana ha isceebayso, leedkaa nagu sii shidnaado, viewskaa noo sii shidnaado, ana geemankeeda anytime aan ku tuurnaa, faa'iidaa ugu jirta, xaasuu helay, lacaguu helay, adduunuu helay. He doesn't give a damn, walaalo, wax ka galay ma jirto gabadhaas, ma fahantay? Beri ka maalinna iga qoro, wuxuu soo istaagayo mise waa la itaagay mise nin waalana ahaa, ma fahantay? Nimankan saas waaye. Gabdhaha waxay u ogolaadeen inay dhiiqaystaan, gabdhahana waxay u maleeyaan nimanka saan oo kale inay jecel yihiin. Waxay dhahaan, "Waxaan doonaan qoraa, ninkaygu wuu ii ogol yahay." Beri ka maalinna waxay nimankaa markay dhahaan aa shaatigooday dhaqanayo, waxay leeyihiin, "Aa, maraan waasho naag xunaan u galay," ma fahantay? "Maraan waasho waxaanan ogoleyn baan sameeyey," ee dhahayaan, ma fahantay? Meesha gabadha oo hadhowdiin samcadeeda dhan uga halaabaysa for the rest of her life. Weli Istaahil meel fiicanay joogtaa, way ka soo laaban kartaa, ilaah ku noqon kartaa. Annaga Soomaali gabar waa animaba u malaynaya full inay tahay, mana diagnose garayn kari, dhakhtar ma ihi. Ba waxaa ka wadaa waxyaalo badan ay gabadhaas soo martay, ma fahantay? Qiil waa u sameyn karnaa weli, ba sheekada hadda ku jirto is very dangerous aa taaganahay. Aniga aan dhakhtarna ma ihi, ba sida ila tahay waa ninkan maanta wax badan baa iga sawirmay. Khayr aa idin rajeynayaa.
Waa idin salaamaya.
Hay waay. Farxiya sii daa.
Kulligiina waa idin salaamaya.
Farxiya sii daa.
Haa, kulligiina waa idin salaamaya. Horta Istaahil baa lagu wada waashay.
Istaahilga ma hadlaayo.
Sug, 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 sug.
Istaahilga ma hadlaayo.
Sug, Istaahilna waa lagu wada waashay.
Hay, sii daa.
Istaahilna ninka bahdilay, ninkan wiilkan guursaday maaha. Ninka bahdilay waa raggan. Waxa bahdilay waa Daahir Calasow, waa Cabdulaahi Diifle iyo ragga uma aragtay ay Hawiyaha isku sheeganayaan. Waxba ninkan ha ku soo dhegdhegin shaleemo maskaxdaada ku jir, dadka dumarkan maskaxdooda ku jirto shaleemo iyaga ku shidan bay ninkan dusha ka saarayaan. Love bombing, love bombing xaggee xitaa iska kala gaareen ninkan iyo gabadhan? Shalay maanta isbarteen, haddana weli xitaa reero dan yar waaye. Lacagaa meeshaan taala, lacagta meeshaan taala aawe? Lacag haddee taalo dadkan guri bay degi lahaayeen. Lacagta meeshaan taala aawe? Joodariga iyo xataa joodariga weli xitaa haysanine lacagaa meeshaan taala.
Waa haystaan, waa haystaan, waa haystaan, waa soo gateen joodari, maxaa waa soo gateen.
Joodarigii xitaa weli looma soo qaadanayo isugo.
Waa soo qaateen abbaa, waa soo qaateen abbaa. Farxi, ma ogid miya adi?
Maya, sug baa gab, dadkan waxba ma haystaan abaayo. Fiiri, Soomaali hadday wax u tari lahaayeen, Istaahil baasaan love bombing waay wuu isticmaalaa. Muxuu ka isticmaala? Waa ninka wuu shaqaystaaye yacni.
Ma lagu jawaabi karaa mase waa isla hadlaya?
Tabartooda fiiri. Sug bal. Tabartooda ciyaarayaan, fiiri dadkan tabartooda ciyaarayaan.
Markay dhamaysaa u jawaabay, u kaadi. Markay dhamaysaa u jawaabay, u kaadi.
Tabartooday ciyaarayaan labadan qof, wiilkan iyo gabadhan. Habeen iyo maalinna waa la joogtaa. Habeen iyo maalin waa la joogtaa, waa adiga u ordaya, flowersna siinaya, haddana gooniya gees uga caynaysa, ninka uga caynaysa. Walaalayaalow, dumarow, Soomaaliyey, idinkaba nin waa heli kartiin. Istaahil ninkan waa jajafatay, waxba idigama gelin. Waxa way jeceshahay, way magaciisinaysaa, maxaa idiga galay? Ayadaa wadata naag caqli maskaxdeeda wadata waaye. Ilaa Afrika ilaa Maraykan ayadaa iskeenaysay. Ninkii ku waalateen ninkan hadduu Daahir wuu isfashiliye ee Daahir uu la hadle, muxuu isku fashiliye?
Warka aan kuu sheegay, Maraykan ma joogta ee waxaa tiraa Jarmalka dhehaa.
Ha, wuu isfashiliye. Daahir buu la hadlay, wuu isfashiliye. Who is Daahir? Daahir bariiskiisa waxa ka gashay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Istaahil iyo wiilkan. Caawa Daahir wuxuu dhahaya, mataqaanaa, ha ninkan wuxuu la xanaaqsan yahay, mataqaanaa, markay gameka dheeleen. War wiilkanba gameba saasba uma yaqaano. Dadka gameka dheelayay oo TikTok ku jiray oo lacagta TikTok cuni jiray waa Daahir iyo ummadan kale oo shilimaanta barteen. Wiilkan shalay ma weligiisba gamekii ugu horreysaba Istaahila u dheeshay. Runta haddii la rabo, ma gameuu yaqaanaa mise waxbuu yaqaanaa? Mar dhowba TikTok soo galee. Istaahilaa ninkan noo keentay, anaka ma naqaano. Ma fahmaysaa? Naagaa wadata ninkan, faraha uga qaada. Waxa waaye qabiila dadka badan ahay ay gubaysaa, qabiilnimada idinku gubayso. Ninkan iyo naagtan barkaale idinka kala reeba. Hortiinaa la isku dhunkanaya, hortiinaa la isku dhuuqaya. Maxaa samaynaysiin idinka inta usoo gashiin yaa weydiinaysiin xalay ninka suu kuu galay? Idinka afka waxaana dhan gabadhan idinkaa weydiinaysiin. Dhaqan xumo dumar. Wallaahi maanta maxaa la dhahay, Ceelbuurey, gabar qolkaaga ku jirtay waxay tiri Istaahil iyo ninka markay isdhuuqaayeen anaa u maleeya in lay dhuuqaayo. Bal eeg, maxaa Istaahil iyo ninkeeda dhuuqitaankiisii ayada isugu malaysay in la dhuuqaayo? Fiiri naagahan, iyaga xitaa iyaga isku sawiraya in iyagii la dhuuqaayo. Nin la'aanaa heeso. War ordoo niman yeeshta, wiilashan tubitaanay meelaan joogaan, dharka ka bedela, jajafta, calaacalka naga daaya. Nin walba love bombing, nin walba waa narcissistic, nin walba saanuu ku galaa, ninka dhulku kugu jafaa, ninka saanuu kugu yeelaa. Cuqdada idin wada gashay, islaamaa wada noqonaysiin. Inta ma aragtay nin iska celinaysi, shaydaana kuu sheekeeya, shaydaanka kugu jiro baa nin la'aan kugu dhigay. Istaahilna waa idinka raxaysan la'ydaha.
Farxiya.
Istaahil idin raxaysataa.
Ceerbuurey, laba erey ma ii ogolaanay? I feel like I point ani taabtay, iyadana taabatay.
Haya, Soco, sii daa.
Horta Farxiyaay, nin waa haystaa kuwa oo ista waxaad sheegtay Ilaahay mana tuso walaala. Loneliness waa la dhahaa waxaas, ma fahantay? Waxyaalo qaarkood abay anoo gaalo lasoo koro xitaa ma samayn lahayn, ma fahantay? Hadday Soomaalida nolosha qaarkiin idinku cusub tahayna ii sheega, hadday shumiskiina idinku cusub yaa ii sheega. Qof ka xun ma jirto horta. Cadow iyo nacab iyo balaayeeda horta heesaha miyaa ma garanayay. Waxyaalaha sawiratiin walaalo, qof wax ka galay ma jirto gabadha hadday qof shumiso, ma fahantay? Annaga waxyaalo badan oo isku beegmay oo isku imaada aan ka hadlayna oo guud, ma fahantay? Nin cambarkaaga oo sawirmaayo ku ogol, nin markaa isqaawisid aa sheeganaysid oo haddana oo falanqays ad isfalanqaynaysid, maba xumaba isfalanqee, haddana dhehaysid nimana ahaayaa waxooda, haddana mid kale dhahday nin qaawanaa rakaato uu haystaa sawir oo wixiisa asagoo qaawan, asagoo dhan oo qaawan, oo at the same timena dhaqan xumo horta dhaqan xumo gabadhaa ma ku cusba. Fadara family aa ka horeeyey. Dad waxaa jiri jiray xitaa niya naag isqabo intay meel iskor saaraan. Acuudu billaah, afkayga waxaan soo marin karin. Dhaqan xumo bes ma aha sheekada gabadhan. I don't think she's 100%. At the same timena qof dhibaato iyo horta waa qof aad iyo aad u qalbi furan oo haddana u aqli badan, ma fahamtay? But at the same time waxyaalo cadow marka cadownimo marka qofka, like, listen, love bombing, it is love bombing. Firia, there's no man oo ku jecel maanta that will allow you to have nudes. Yeah, Farxiya, waa ii soo bixi kartaa. I don't know if you've been married before. Ii sheeg if your husband used to let this
What do you know? Maxaa ka ogtahay dadka markay labadooda isla joogaan?
Maya, waa ku weydiinaya Waa ku weydiinaya maadaama ada normal nooga dhigtay. Horta ani weliga intaa noolaa, horta hal mar aan soo kufiyo, intaa noolaa horta ma bisdheheynin nin Soomaaliya maanta ku faanaya mase oo dhahaya haa naagteeda waxay haysaa niman telefoonka waa buuxaa, waa buuxaa, waa buuxaa uu leeyahay, ya waa buuxaa.
Okay, yeah.
Mar ayadu ku rakaateena dan wuu furayaa, live ku dhex furayaa isagoo ceebeenayo oo dhahaya nimanay ay saa ku sameynaysay.
Then markay qalbi jabtay, uu ogyahay gabadha inay camp ku jirto, ay lonely tahay. Ah, waxbarashada muhiim waaye, Farxiyoy. You know damn well wax love bombing la dhaho, abayo. You know people take advantage of people.
There's no love bombing between both of them. They just met.
Walaalo, gabadhaan fiiri, taliyaa ka horeeyay gabadhaan fiiri. Ninkaan taliyaa sug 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 sug, let me soo kufiyo.
Sug abaayo, love bombing aa ku waalatay. Qolkan kugu arko love bombing aa ka hadlaysaa.
Let me land, let me land.
Farxiyaa soo kufisa u kaada, Farxiyaa soo kufisa u kaada.
Muranka ma igu fiicnaanimo dadka murmamiya adna fikradaa waa kuu dhaafa, anantayda waa i dhaafe.
Farxiyaa soo kufisa u kaada.
Okay, ani dadka bulshada waxaa rabaa inaan tuso. Horta gabadha weligaa ha qalbi hadlin meeshaan TikTok la dhaho. Haddaa qalbi hadashid, waxaa kuu soo baxayo qof oo sidaa rabta camal kuu sameynayo oo hadhowdii aad dhees ilaahow ka imaaday, alxamdulilah. Ma fahantay? Gabadhan waa lonely. Libya balaayo 150 wadanay soo martay. She's very sad. Qofka biniaadanka waa dhihi kartaa, yes, they're going through something. Ma fahamtay? But in lagu faa'iidaysto, in followers, views, lacag, dumarnimo, wax walba dhan la isku qaato oo hadhowdiina xitaa la dhihi karin, "Walaalo, waxaas ma kuu fiicna, walaalo, waxaas ka joog," maadaama aniga aan ku noqday iyo husband, maaragtay, waa dhihi kartaa wixii kaa horeey way kaa horeeyeen, wax ma ka qaban kartid. But at the same time wuu caqliga celin karaa asaga. Gabadha only person ee wax ka dhagaysanaysa asaga waay, walaalo. Simple as that. Wax yar laa ku filan. Macaanta waa ku jeclaa, waxaas naga jooji. Walaa way sameynaya gabadhan oo lugihiisa shumisa waaye. Ba hadda adi leedahay wax walba u ogolo, hadhowdiina difaac, waxaas munaafiqnimo waaye. Shalay dhiba adi samaysa ma difaaci kartid. Adaa u ogolaatay inay waxaan dhaqamo xun samayso oo ku ogolaatay.
Maya, horta gabadhan waa loo
Maan aqli ku dara bay. Soomaaligii dhan waa iga dhamaysa, Soomaaligii dhan waaba juusta waa
No, gabadhan horta waa loo tashtay, nimanaa u tashtay inay ceebeeyaan waxayse sawiraysa ayada lahayn. Ninkan ee leedahay sawirkiisa waa hayaa, mar horeena dhehaysay. Waxay ayada iyo ninkeedana iskula hadleen adigu ma ogid. You cannot judge them, you're not the judge. Waxaa laga hadlayaa just the main point. Waxaa galaysaa gurigeedii, waxaa galaysaa waxay ayada iyo asaga iskula hadli lahaayeen. Adigu you're not the judge. Waxa you're going
Abay, goormaan ku hadlay waxay iskala hadleen?
waa hadlayaa.
Dee been ha iga samaysan, weli waan kula saaranahay.
You're going deep. No, you're going deep. Waxa galaysa Hadee Abayoyba muudgal.
Waxaan dhahay le tataabo waxna ha iga samaysanin. May, been ha iga sheegin, walaalo.
Muudgal, abayoy, muudgal, muudgal, muudgal.
Maqlayaa umaleynaa.
You're going deep. Waxaad gelaysaa gabadhaana mar walbaa lagugu arkaa. Markay saa usoo gasho waa u tagtaa, lacagna waa u tuuraysaa, intana wax kalaa ka sheegaysa.
That's not true, abay. Ma taqaanid.
No, sug, sug, sug. I've seen you.
Farxiyo, ma taqaanid, been ha iga sameynin, abaayo.
I've seen you around. And every time I see you, No, I've seen you around, and every time aan ku arko love bombing mar alaala markaan ku arko love bombing ka hadlaysaa.
No, you did not see me around. Abay, dee dooda ma ku fiicnid, abay, dooda ma taqaanid. Hal beenoo sheega ii sheeg, abaayo. Meesha dadaa la sugaaye.
Ma aqaani wax love bombing adiga kugu sameeye. Love bombing unbaa habeen iyo maalin ka sheekeynaysaa.
Innaa lillaahi wa innaa
Istaahil iyo ninkeeda love bombing kagama dhexeeyoba. Wiilkan iyo gabadhan wax yara is yaqaanaan. Teeda labaad, awoodooda unbay iskula kulmaan. Awoodda inta Ilaahay siiyey bay iskula kulmaan. Wiilkan habeenkii buu shaqeeya, gabadhana meel xero qaxootiya weli degan tahay oo dan isaga xiran yihiin. Marka dadkan haddaa wax sheegaysaan oo gabadhan wax qabanaysaan, Soomaali gabadhan ha isugu tagaan. Istaahil uma baahna maanta dhan in afka lagu hayo. Wallaahi dembigiya ka dhaqdeen.
Istaahil inay god ka dhacdaa rabtaa, hadhowdina beri aa ku caydid.
Muudgal yaa akhi, adiga dadka dhanka meeshan maanta dhan aniga ima soo jawaabay side.
Qaali dumar maqle.
Waxa weeye muudgal.
Qaali dumar gabadha lahaa mi maqle.
Abay, waa ku maqlaa.
Qofka hadduu qofka adoo si saxa ula hadlaayo, hadduusan rabin inuu ku fahmo, wuxuu kaa dhamaynaa energyga qofta, energyga kaa
Exactly. Thank you, Kabayare. Waa aamusay. Madaxa ii saaranta baada, waa ku salaamay. Haddaa ay
inay ku fahanto ma rabto.
Ha ma ii fahmayso.
Assalaamu calaykum.
Dhaqan xumadii aa Kabayare waxaa laga dhigta wax.
May, dhaqan xumo ma jirto abay. Ma adigaa dhalay gabadhaan? Ma adigaa dhalay gabadhaan? Waxay rabtay samaynaysaa.
Beri adaa ku caynaysa. Beri adaa dhihi doonta, Farxiyo, waa ku hubaa.
Waxay rabtay samaynaysaa.
Gabdhaha qadka
Bismillahi raxmaan raxiim. Calaa calaa meeshaan la fadhiinay istaahil faraha ka qaada.
No, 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 no. Ku soco.
Kulligiin istaahil, istaahil, istaahil ku waalateen.
Qaali dumar boontee taabatay, waxay tiri ninkaa gabadhan wuu soo akhrisaday, mudday ku jirtay lifekan, ninaan u baahanahay, kanaa u baahanahay.
Ayadaa keentay TikTok gabadhan. TikTok ayadaa ninkan keentay. Ninkan waxay kala xataa sheekada idinka ma ogidin. TikTok ayadaa keentay ninkan, waxay kala timaaday Snapchat kusoo baratay. Ninkan TikTok aqoon uma lahayn. Ayadaa TikTok u furtay, ayadaa soo gelisay. You guys don't even know the story. He was never in TikTok. Maaha nin TikTok gabadhan ka fiirsan jiray. Snapchat ay isku yaqaaneen, TikTok ayadaa u furtay.
Farxiyo, istaahil daraaddeed libaaxyuu helaa.
Ma hadal yaqaano.
Adiga waxa beenta
Ninkan xitaa hadal maba yaqaano. Ninkan xitaa maba hadal yaqaano.
Libaaxyuu ku helaa gabadhan, libaaxyo. Adaaba sheeganaysid,
Libaax way u dirtay, ani ma sheegay. Fiiri.
Qaldan.
Fiiri, wuxuu soo habeen uu qofka markuu hore saas markoo la arkay in asaga iyo maxaa la dhahaa gabadhan ay iswataan, Already waa lasoo follow gareeyey. Markii lasoo follow gareeyey, rag baa waxay bilaabeen inay game, moogtahay, maanta arrin dabka adig kugu shidantahay, qof kalea dabka kaasoo daba shidanaya. Mar alaala markii la arkay ninkan 100,000 inay marayso, nin baa game lasoo dhegsaday. Wuxuu yidhi, "Walaalow," say iskula sheekaysanayeen, soo qabsaday, game aan kula ciyaaraya. Ninka game u ciyaara umalaynaya bes. Istaahil dushay ka fiirsanaysay. Waa maalinta ugu horeysaba ninkan game ciyaaraya. Ani, I'm telling you the truth, I did not like Istaahil inay ninkan game ciyaarto. Waa ninkeeda.
War shan libaaxay ku dhufatay, maxaa kaa qaldan adiga?
Hadalka aan dhamaysto.
Shan libaax haddaa ku
Hadalkaygaan dhamaysanaya, walaalayo. Shanaa tiriyo 20-aa ku dhufata dee rabto.
Fiiri, dadaa is aqoonin oo meesha isku barteena libaaxyo isku dira. Hadday libaaxyo ku dhifato, soo ninkeeda maahan? Xitaa jalaska.
Maya, fiiri, fiiri abaayo, maba diidani, laakiin fiiri, ninkan game xitaa kama ahayn. Anaa bartaad joogna, game kama ahayn. Wuni wiilka gameka nin baa ku qabsaday oo yiri, "Game baa ciyaaraynaa." Gabadhii baa usoo gashay, libaxyo ku dhufatay. Okay, ani waxaan fiiriya, ani waxaan niyadda ka dhahay, fiiriya, aniga niyadda waxaan ka dhahay, ninkan waa inuu gabadhiisa, xitaa ninka hadduu wax ku ogol yahay, qofka hadduu wax ku ogol yahay, inta hadhowto meel kala galo uu dhaho, "Walaalay, anigu waxaan ani waxba ha ii soo dirin dadkan.
Maya, su'aal su'aal ku weydiiyaa.
Hadday ila dheelaan, haddii la iga raayo, haddaan ka raayana, waxba igama galin. Waxaan wax ani awalba meeshaan waxba iguma yaalin."
Su'aal adiga waxaan ku weydiiyaa, fiiri, su'aal waxaan ku weydiiyaa.
Laakiin
Adiga TikTok hadda baa imaaday mase waa ku cusub tahay?
Yaa waay?
Adiga.
Tugaba, hadalkayga aan dhamaystay intaan i weydiin.
Maya, su-aashaas la iiga jawaab. TikTok ma ku cusub tahay mase mar horaa joogi jirta?
Abaa, hadalaan wataa. Adi haddaaba soo gashay, haddaaba hadal mar ani sheekadeydaan wataa, sheekadeydaan dhamaysanaya. Ninkan markii libaaxyada lagu garaacayay ee waa maalintii ugu horreysay, haddana mar labaad waxaan dhahay, qalbigayga waxaan ka dhahay, wiilkan inuu gabadhan ku dhaho, "Waxba libaaxyaha ii garaacin," like he need to stop her because waa jaceylkiisii, waa qalbigiisii, waa wadnihiisii, inuu maaragtay ee libaxyo ee u dheesho ma ahayn. Balaakiin Istaahil waayo, waa gobinimadeeda, ninkeeda waayo, ayadaa nafsadeeda isku hubta inay ninkeeda uu yahay. Naag walbana ninkeeda midha u ciyaara, laakiin anigu ma ciyaari lahayn ninkeyga. Waxaan dhihi lahaa, waxaan haddaa guulaysatana waa guulaysat, because lacagtan half waxa qaadanaya nin kalaa qaadanaya, halfna adaa qaadanaya. Shilinkan ciyaar maa moodeen $20 haddaa
Hadaa soo dhawaatay, haddaa xaqiiqda usoo dhawaatay. Abaay, laba qof oo is ag fadhiya, shan libaax maxay ka dareysaa hadduuna ku dhihin ii dir?
Ama se ninkan ma dhihin ii dir.
Dee Aqli ku dar, walaalo, aqli ku dar.
Ma dhihin ninkan ii dir. Fiiri abay, afka ha u gelinina wiilkan, ha ceebaysanin abay.
Abaay, I studied psychology.
No, you study nothing. You study nothing. You have shaydana ku
Aqli ku dar. Laba qof oo is ag fadhiya ma shan libaax ku dhufanaya nin oo shalay nothing ahaa?
It's your thoughts. It's your thoughts.
War gabadhan gabar uu helay, views uu helay, lacag uu helay.
Aleeda you study. That's not study. No, no, that's not study. Fiiri abayo, shaydaanka maskaxdaada kaaga sheekeynayo.
Simple as that. Saddex wax uu helay. Ku soco.
It can never be your study.
Ani hal mar hala siiyo. Fiiri, hal mar hala siiyo.
No, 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 that's not your study. Marka ma dhihin ninkan game ii
Farxiyo, dadka kala sii adiga. Let's agree to disagree, abaay.
Aniga hal mar hala siiyo.
Fikradaada waa ku dhaafaa.
Fiiri, fiiri, Soomaali.
Marka may fiiri ninkan waa socday habeen iyo maalinaa ninkan lagu socdaa, qabiilnimaana loogu socdaa.
Ani hal mar hala Abaa, hal mar hala siiyo. Maxaa waay dadka maanta iska hadlay?
Walaalayo, walaalayaalow, ninkan ka dhaca. Waxa waaye wiilkan iyo gabadhaana nasiya, nafsadiina ka sheekeeya, waxa idinka haysiin ka sheekeeya, naftiina ka sheekeeya. TikTok imaada, naftiina ka sheekeeya, dadka naftooda ka sheekeeyeen.
Haya Farxiya, soo kufi, soo kufi, soo kufi. Farxiya, sii daa adiga marka. Farxiya kabar, sii daa.
Ma fiicno sheekada inay argumenteeda ka noqoto, ma ogtahay? Anigu waxaan ku raacsanahay Qaali Dumar inta ay fahamsan tahay. Gabadhaan ma fahamsan. Gabadhaan ninkaa la ataagooyaa, qabiilaa lagu haystaa, waxaasay ku jirtaa, waxbuu jecel yahay. Wax uu jecel yahay malaha, nothing. Wax uu jecel yahay iyo wax uu qalbigiisa ay tahay midna ma jirto. Sheekadan waxaa waa gabadhaan ninkaan meesha ama Snap ha iska bartaan ama TikTok iyuusan ku jiri jirin hadduu rabo, laakiin meesha waxaa taalo ninkaan maxaan ka dhex aragnaa? Marka labadan gabdhood sheekadooda inay muran noqoto ma ahayn. Gabadhaas topic fiicanay ay ka hadlaysay, pointiyay taabata Qaali Dumar, gabadhaana ninkay rabtaa inay difaacdo. Intaasoo wax meesha yaala, period.
Ma ani ninka keliya ma difaacaya, labadoodaan difaacaya. I'm sorry, haddaa adiga umalaysid ninka keliya in la difaacaya, labadoodaan difaacaya. Gabadhana waa loo gafay oo dhaqan waxaanaysa ahayn baa loo keenay gabadhan ay
Farxiya, dad badanaa jooga inay hadlaan, sii abaa.
Haye, waa ogahay, waa uga degaya.
Farxiyo Badanaa jooga inay hadlaan.
Fiiri, Gabadhan I know inay af adag tahay ee marmarka qaarkood see rabta u hadlayso, wallahi qalbigeeda ka hadashaa, bal laakiin intaas dad baa caynaya. War commentiyadeeda haddaa aragtiin, 90% waa cay waay, dumar baana caynaya gabadhan.
War waa lacayna ciida xunta candhada buuran doofaarta.
Maya, waxa waaye Gabadhaan ha laga dego, walaalayaal.
Manaaba caynaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Hay waa
Waaba idinka soo tagtay, maxaa dhacay? Waa ku dhegantihiin, maryaheedii ku dhegantihiin. Hadda gabdhihii aan idiin warramo, gabdhihii Hawiye waxayba taagan yihiin nimanka majeerteenaa raadsanayna.
Maya, hadda gabdhaha sii hadda ha hadlaan.
Haddaaba
Farxiya.